Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Garowe, waa telefishinka dowladda Puntland iyo shirkadda isgaarsiinta Golis oo si wada jir u maalgelin doona barnaamij la yidhaahdo Aqoon Maal, oo dabcan su'aalo loogu weydiin doono bulshada qaybaheeda kala duwan, yar iyo weyn, mas-uul dowlo iyo qof shacaba intaba. Waa barnaamij u furan oo galabta oo aan idinla hadlayo uu barnaamijku si toosa u bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka waxa uu noqon doonaa jadwalkiisa su'aal qofka muwaadinka la weydiinayo, jawaabteedana ay u xigi doonto abaalmarin intay doonto ha la ekaatee. Su'aaluhu siday u kala hooseeyaan ayay ku xirnaan doontaa. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey telefishinka dowladda Puntland ee Puntland TV, waxaana maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis oo qayb ka qaadanaysa abaalmarinada loogu talagalay barnaamijkan in lagu bixiyo. Dabcan hadda waxaan taaganahay waa barxadda magaalada Garowe. Waxaan tegi doonaa meelo kale oo kala duwan oo ku yaal gudaha barxadda. Assalaamu calaykum. Magacaaga?
Magacay waa Ismaaciil Cabdicismaan Guure.
Ismaaciil, sidee u aragtaa barnaamijkan su'aalaha lagu weydiinayo bulshada, qofkii ka faa'iidaystana uu maxaa la abaalmarin helayo?
Su'aalaha waa loo baahan yahay in dadka la weydiiyo. Barnaamijka Aqoon Maalna waa soo dhaweynaa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo TV-ga Puntland oo isaguna tabinaya.
Waa tahay, mis leedahay su'aasha ugu horeysa barnaamijka, maadaama aad noqotay qofkii ugu horreeyey ee nasiib u yeeshay in la weydiiyo, aad ka jawaabi doontaa?
Si fiican, haa, 70% waan rajaynayaa aqoontayda.
70% waa rajaynaysaa. Haye, sidaa dabcan daawadayaal aad hadda ujeedaan, waraaqdii ayaan la kala bixi doonaa oo su'aalaha ay ku qornaayeen. Su'aalaha jawaabahoodu waxaa haya guddi ka kooban saddex ruux oo isugu jira telefishinka dowladda Puntland, shirkadda isgaarsiinta Golis iyo qof madax bannaan oo ka tirsan bulshada. Su'aasha ugu horeysa waxa ay noqonaysaa: sheeg xilligii la asaasay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Aan ku celiyo mar kale: sheeg xilligii la asaasay shirkadda isgaarsiinta Golis. Haye.
Sanadkii baa la rabaa.
Sanadkii baa la rabaa.
Wuxuu ahaa sanadkii 2001.
2001. Waa tahay, guddiga ayaan weydiin doonaa. Sanadkii 2001 ayuu yidhi. Su'aashaas kama faa'iidaysan sida guddigu leeyihiin. Bal qof kalaan siinayaa. Farta waxaa taaganaya nin dhallinyaro ah. Haye walaala, magacaaga?
Yacquub Cabdirashiid Maxamed Carab.
Yacquub, su'aasha sidaad hore ula socotay, kaamarada soo fiiri. Ee Yacquub, Yacquub, imse jir baa tahay?
Aduu 16 baan jiraa sanadkan.
Waxaad joogtaa Garowe, wax ku barataa, arday baa taan qiyaasaya.
Arday baan ahaa.
Haye.
Aad baa ugu faraxsan inaan ka qayb galo.
Haye, su'aasha haddaad u guda gasho, goortii la aasaasay shirkadda isgaarsiinta Golis, sanadkii baad sheegaysaa.
2002dii baa la aasaasay.
2002dii baa la aasaasay. Aad baad u mahadsan tahay, waad ka jawaabtay su'aasha. Hambalyaan ku leeyahay. Su'aasha ugu horreeyey, magacaaga ku celi.
Yacquub Cabdirashiid.
Yacquub Cabdirashiid waxa uu ku mutaystay jaa'isadii ugu horreysay. Waxaa siin doonta shirkadda isgaarsiinta Golis. Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa siin doonta. Bashqadaas lama yaqaan ilaahay hadda waxa ku jira. Yacquub bay gooni u tahay. Yacquub marka uu furo isaga iyo ma garanaysaa waxa weeye bashqadaas wixii uga soo dhex baxa. Waxaan filayaa inuu ku qanci doono. Haye Yacquub, ma ku qanacsan tahay?
Aad buu u qancayaa wixii meesha ka soo baxa.
Haye Golis.
Aad buu mahadsan yahay Yacquub. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa, waana furan kartaa insha Allah.
Waxaan sugaynaa Yacquub inuu furto bashqadda, maadaama su'aasha ugu horreysay uu ka jawaabay.
Furayaa sugnaa.
Maxaa kugu jiri doona talow? Lacag dollar ayaa uga soo baxday, waa $30. $30 ayuu su'aasha ugu horreysay ee ku guulaystay Yacquub. Yacquub, ayay ma ku qanacsan tahay?
Aad baa ugu faraxsanahay.
Haye, Ramadaan kariim.
Ramadaanka.
Waa tahay, daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal oo ay si wada jira u wada fulinayaan shirkadda isgaarsiinta Golis iyo telefishinka dowladda Puntland oo had iyo jeer u adeega bulshada Puntland. Waxaan hadda la taaganahay mid ka mid ah gawaarida tagsiilayaasha, inkastoo darawalka magaciisana garanayn. Walaal, magacaaga?
Mursal Siciid.
Mursal Siciid. Mursal, ka warran barnaamijkan su'aalaha inaan ku weydiino, deedna abaalmarinta wixii aad mutaysato oo su'aasha aad ka jawaabto ah, iyo haddii aadan ka jawaabin oo aanu ku nidhaahno macsalaama, see u aragtaa?
Labaduba waa natiijooyinka bay ka mid tahay.
Labaduba natiijooyinka ka mid tahay. Waa tahay, waqtiga oo kooban awgii waxaan jeclahay inaan weydiiyo su'aasha ku jirta ee barnaamijka. Waxay noqonaysaa su'aashaan raba inaan ku weydiiyo oo ah su'aasha lambarka saddexaad ku jirta: sheeg gobolka ugu baaxadda yar Puntland. Sheeg gobolka ugu baaxadda yar dhulka dowladda Puntland.
Gobolka ugu baaxadda yar waxa weeye gobolka Karkaar.
Ku celi mar kale.
Karkaar.
Gobolka Karkaar. Ma ku guulaysan su'aashaas la weydiiyey Mursal. Waxaan jeclahay in waqtiyada dambe uu ka faa'iidaysan doono. Waxaa ka faa'iidaysanaya nin kalaa gacanta u taagan tahay oo laamiga dhinaciisa ka soo qaylinayay. Soo dhawow walaal, magacaaga?
Mahad Cabdibilaal la yidhaahdaa.
Mahadow, gobolka ugu baaxadda yar Puntland?
Gobolka ugu baaxadda yar Puntland haddaan sheego waa gobolka la yidhaahdo muxuu ahaa kii Sool ka mid ahaa magaciisii?
Adigay kuu taallaa su'aashu.
Su'aashu maana ii taallaa, ii kaadi waa ku noqonayaa.
Haye.
Gobolka la yidhaahdo waxa weeye
Haye.
magaciisii baa ii gooyey. Haylaan, Haylaan.
Dad badan baa Taaganaya.
Haylaan.
Maadan haleelin, maadan haleelin. Dad badan baa farta taaganaya. Waa tahay, dad badan baa farta taaganaya. Geeskayga waxaa taagan dhalinyaro badan oo gacanta wada taagaysay. Marka walaal, kusoo dhawow, magacaaga?
Cabduqaadir Maxamuud Xaashi. Haddii aan isku dayo su'aashaas, waxa weeye gobolka Cayn.
Waxaan gacanta u taagayaa guddigii. Su'aashaas waa sax baa la leeyahay. Kaamarada gadaasheeda guddigu taagan yihiin. Su'aashaas waa sax baa la leeyahay. Waxa uu fisho iyo Cabdiqaadir waxay noqon doonto natiijadiisu waxaan ka sugayaa waa guddiga. Barnaamijka waxaa si wada jira u wadaa telefishinka dowladda Puntland iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa bashqadaada? Qofa waxbaa ugu jira, dadku see maaha. Qofbaa ku farxi doona, qofbaa bahal maran gacanta la geli doona. Lacag baa uga soo baxday. Haye, ka waran, sidee u aragtaa?
Horta aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka jawaabay su'aashii la weydiiyey oo aan dadkan uga faa'iideeyey. Barnaamijka Puntland TV ee su'aalaha dadka lagu weydiiyana aad baan iyadana usoo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin TV-ga dowladda Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal oo aanu su'aalo ku weydiinayno bulshada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan mar labaad haddaan idinkugu celiyo, wuxuu u furan yahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uul dowlo iyo qof rayida intaba. Maxaa maskaxdaada ku jira? Maxaa ka jawaabi kartaa? Haddii aad isleedahay su'aalaha waad ka jawaabi doontaa, soo doono kaamirada meesha ay taagan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal oo si wada jira u fulinayaan telefishinka dowladda Puntland iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxaan hadda joognaa qayb ka mid ah magaalada Garoowe, waa suuqi weynaa. Barnaamijka dabcan waxa uu u furan yahay, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uul dowlo iyo qof rayada intaba. Waxaa ka qayb qaadan kara qof waliba oo isla su'aashaas waa ka jawaabi kartaa. Su'aasha bashqadeeda waxa ku jirana waxay doontaa noqotee, wuu ku guulaysan doonaa qofkii ka jawaaba. Barnaamijka inta uu socdo, hadduu Allah awoodda le qadaro, waxaad idinku weydiin doonaa bulshoy su'aalo kala duwan. Waxa uu socon doonaa maalmo kala duwan inta Ramadaanka ka dhiman, hadduu Allah awoodda le qadaro. Barnaamijka cidda ku guulaysata abaalmarinteeda ayay si deg dega u qaadanaysaa, iyadoon bartaba lagala dhaqaaqin bulshada oo daawanaysa. Qofkii aan ku guulaysanna wuxuu sugi doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waqtiyada kale ee uu usoo diyaargaroobayo barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo walaal, magacaaga?
Magacayga walaal Xamse Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa.
Xamse, ka waran barnaamijkan su'aalaha la isku weydiinaya, abaalmarinadan lagugu siinayo?
Barnaamijka maasha Allah waa barnaamij fiican, bulshadana waxay wax faa'iido weyn u leh. Insha Allah waana ku faraxsannahay inaan ka jawaabnana waan rajeynaya.
Haye, nasiibkaaga maxaad rajaynaysaa?
Nasiibkayga inaan ku guulaystaan rajeynaya.
Nasiibkaaga inaad ku guulaysatid baan rajaynaya. Haye, anna waxaad iga sugtaa su'aasha ugu aan ku weydiin lahaa. Sheeg imise jeer ayuu neefsadaa qofka caafimaadka qaba? Sheeg imise jeer ayuu neefsadaa qofka caafimaadka qaba daqiiqadiiba? Imise Daqiiqadiiba imise jeer ayuu neefsadaa qofka caafimaadka qaba?
Ma daqiiqadiiba miya? Daqiiqadiiba waxaan odhan karayaa wuxuu neefsadaa qofka caafimaadka qaba 100 jeer malahayga.
Guddiga su'aashaas kama faa'iidaysan. Waxaa dhabarkayga taagan nin dhallinyaraha oo leh anaa ka jawaabaya. Walaal, magacaaga?
Cabdiciis Faarax Xuseen.
Haye Cabdicasiis, su'aasha ka jawaab.
2002 uu neefsadaa.
2000 iyo 2002 jeer.
Labo jeer. Haa, halkii daqiiqo.
Halkii daqiiqo.
Haa.
Waa tahay, guddiga asna kama faa'iidaysan ayaa la leeyahay. Waa tahay, waa tahay.
Weli ma hayno su-aashaas cid ka jawaabta. Su-aashu waxay odhanaysaa: halkii daqiiqo imse jeer buu qofka bini'aadanka ee caafimaadka qaba neefsadaa? Haye.
Waxa uu neefsadaa 60 jeer.
60 jeer. Guddiga, ma uusan ku guulaysan, ma uusan ku guulaysan. Weli way furan tahay su-aashu, su-aashu weli way furan tahay. Sheeg imise jeer ayuu neefsadaa qofka caafimaadka qaba ee nadiifka ah? Haye adeer.
72.
72. Ma mahadsan tahay. 72 kama faa'iidaysan. Waa tahay, su-aashaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Su-aasha kale ee xigta. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal oo si wada jir ay u wada fulinayaan telefishinka dowladda Puntland iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Walaal, magacaaga?
Siciid.
Siciid, aya diyaar ma tahay su-aalaha inaan aan ku weydiiyo aad ka jawaabto?
Haye haye, ha ha ha.
Laakiin fulaya guri ku dhawaabay hada daa'im mahmaadii. Maxaa ku keenta?
Waxaan ku keenay inaan hadda garan waayaan ka yaabay mogti wax walba dhici kara. Ha.
Waa garta. Marka su-aasha waxa su-aasha afraad waxay leedahay: sheeg nebiyadan ummadihii loo soo diray. Sheeg nebiyadan ummadihii loo soo diray: Nebi Saalax, Nebi Shucayb, Nebi Huud iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed baan laynoo soo diray, Nebi Maxamed baan laynoo soo diray, khayru khalqullah.
Haye.
Sida
Nebiyada kale ummadihii loo kala diray ma kala xusuus?
Maya, ma kala xusuus, ma hayo, ma hayo.
Waa tahay, su-aashaas ka faa'iidaysi ayay u furan tahay. Waa tahay daawadayaal, waraaqdan waxaa ku qoran oo qura waxa weeye su'aalihii, jawaabihii guddiga oo kaamirada gadaasheeda taagan ayaa haya, oo haddii uu jawaabana waa sax gadaal kale, haddii uu khaldana waa khalad leh. Waa tahay, walaal, magacaaga?
Walaal, Maxamed Cabdisaaq Nuur baa la magacaaga.
Maxamed, kusoo dhawow telefishinka dowladda Puntland iyo shirkadda isgaarsiinta oo fulinaysa ee barnaamijkan Golis.
Waa ku dhawa walaal, waa soo dhawaada, waa soo dhawaada.
Su-aashu waxay leedahay: sheeg ummadihii loo diray nebiyadan. Sheeg ummadihii loo diray nebiyadan: Nebi Saalax, Nebi Shucayb, Nebi Huud iyo Nebi Maxamed. Si aadan ugu kala wareerin, kow, Nebi Saalax ummadee loo diray?
Nabi Saalax qowmu Saalax walaal, qowmu Saalax.
Qowm Saalax baa loo diray.
Qowmu Shucayb meesha waxaa loo diray ree Caad.
Ree Caad baa loo diray.
Reer Thamuud baa loo diray. Nabi Saalax miyaa?
Nebi Saalax, haa.
Reer Shucayb baa loo diray saaflay.
Nebi Saalax reer Shucayb.
Ah.
Nebi Shucayb?
Ree Caad baa loo diray.
Ree Caad baa loo diray.
Ah.
Nebi Huud?
Reer Thamuud baa loo diray miyaa? Reer Thamuud qaar bay ahayn, qolo kale ahayn baa filaya. Iyo Munta Maxamed oo Nebi Maxamed.
Nebi Huud yaa loo diray?
Ree Caad.
Ree Caad baa loo diray.
Haa.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Ummatu Maxamed baa loo diray.
Ummatu Maxamed. Waa tahay guddiga, su-aashaas waa qalad, kama uusan faa'iidaysan Maxamed ayaan leeyahay. Waa tahay daawadayaal, weli waa idiin furan tahay inaad ka jawaabtaan. Haye walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Qaasim Cali.
Maxamed, kusoo dhawo telefishinka dowladda Puntland.
Waan kusoo dhawaayay.
Haye, haddii aad ka jawaabto su-aasha, waa imise jeer ayuu qofka bini'aadanka, imise jeer ayuu qofka bini'aadanka neefsadaa daqiiqadii? Qofka caafimaadka qaba oo bini'aadanka imise jeer ayuu neefsadaa daqiiqadii?
Daqiiqadii 18 jeer buu neefsadaa.
18 jeer buu neefsadaa. Guddiga, waa khalad ayaa la leeyahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal ee shirkadda isgaarsiinta Golis iyo telefishinka dowladda Puntland ay sida wada jirka u fulinayeen. Walaal, magacaaga?
Mahad Xasan wala Jabiyaan ku magac dheer. Haa.
Jabiye, su-aasha soo socota waxay leedahay: sheeg ummadihii loo diray nebiyadan. Sheeg ummadihii loo diray nebiyadan. Kow, Nebi Saalax. Labo, Nebi Shucayb. Saddex, Nebi Huud. Afar, Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam. Aan kuugu celiyo mar kale: sheeg ummadihii loo diray nebiyadan. Kow, Nebi Saalax. Labo, Nebi Shucayb. Saddex, Nebi Huud iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow, marka waxaa ku bilowda Nebi Saalax qoomkii loo diray.
Magacyadoodii miyaa ka wadaa?
Nebiyadaasa magacyadooda soo sheegay.
Haa.
Ummadihii loo diray magacyadooda.
Ummatu Maxamed keliya ka garanaya.
Ummatu Maxamed keliya ka garanaysaa?
Haa.
Waa tahay, waa tahay.
Oga.
Guul wacan ayaan kuu rajeynaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii su-aalaha kadiska ah ee Aqoon Maal. Barnaamijka waxa uu furan yahay, sidaan hore idinkugu sheegay, qaybaha kala duwan ee bulshada, yar yar, waaweyn, mas-uul dowlo iyo qof rayida intaba. Qof waliba aqoontiisa iyo su-aasha uu isleeyahay waad ka jawaabi kartaa ayuu u furan yahay fagaaraha.
Waxaan jeclahay nin yarba hadda i ag taagan oo gacanta maanta oo dhan taaganayay, bal fursaddiisaan siya. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la Cabaas Cabdi Saciid.
Cabaas, see u aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Waxay ii tahay si farxad oo ka ilaaba.
Waa farxadii kale laabi ku tahay. Waaya, kaamirada fiiri. Waxay ii sheegtaa qofka bil'aadanka oo caafimaadka qabaa imse jeer buu neefsadaa daqiiqadii, ma garan kartaa?
Neefsan karaa 12 ilaa 16 daqiiqadiiba.
12 Ilaa 16 jeer daqiiqadiiba.
Ilaa 16 daqiiqad. Haa.
Waa tahay, guddiga ayaan weydiinayaa. Su'aashaas wuu ka jawaabay ayaan leeyahay. Aad baa mahadsan. Kaale, ha tegin, ha tegin. Guddiga iyo abaalmarintiisa waa looma kala dhaqaaqaan. Imsaa jirtaa?
12.
12. Iskuulka fasalkee tahay?
7 baan wareegay haddee.
Iskuulka hadda 7 baa u wareegaysaa?
Haa, Hargeysaan.
Iskuul ka dhigataa?
Hargeysaan ka dhigtaa.
Hargeysaad ka dhigataa. Waa tahay, su'aasha uu ka jawaabay waxay ahayd lambarka afraad. Lambarka afraad ayay ahayd. Guddiga ayaa magaranaysa abaalmarintiisa siin doona. Guddiga ayaa abaalmarintiisa siin doona. Bashqadaas ayay wixiisa ugu jiraan, wuu eegan karayaa. Waa tahay, su'aashii ugu dambeysay ee barnaamijka oo maanta dhan laisla soo dhex marayey oo dabcan aad moodo inay su'aal aad u adag ahayd. Waxaad sheegtaa, sheeg ummadihii loo diray ambiyadan. Sheeg ummadihii loo diray ambiyadan. 1, Nebi Saalax. 2, Nebi Shucayb. 3, Nebi Huud. 4, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam.
Waxaa loo diray Nebi Maxamed.
Ummadihii loo kala diray ayaa magacyadooda sheegaysaa.
Ummadihii loo kala diray?
Haa.
Ma garan karo, been ma sheegay.
Ma garan kartid. Sore walaal, magacaaga?
Axmed Cabdulaahi.
Axmed, su'aashu waxay leedahay sheeg ambiyadii loo diray, ummadihii loo diray nebiyadan: Nebi Saalax, Nebi Shucayb, Nebi Huud iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Haye.
Nebi Huud.
Nebi Huud yaa loo diray?
Haa.
Ummadihii magacyadooda sheeg.
Ummadii loo diray.
Haa. Ma haysaa?
May.
Waa tahay, fursaddu waa ay bannaan tahay. Soo dhowow, magacaagoo saddexan?
Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan waay.
Maxamuud, su'aashu waxay leedahay sheeg ummadihii loo diray nebiyadan: Nebi Saalax calayhi salaam, Nebi Shucayb, Nebi Huud iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, Nebi Maxamed waxaa loo diray ummatul Maxamed baa loo diray. Nebi Saalaxna waxaa loo diray reer Thamuud baa loo diray. Nebi Huudna waxaa loo diray reer Caad. Nebi Saalaxna reer Madyan baa loo diray.
Nebi Shucayb.
Nebi Shucayb.
Reer Madyan baa loo Waa tahay, guddiga wuu ka jawaabay.
Reer Madyan baa loo diray.
Waa su'aashii ugu dambeysay ee barnaamijka ee daawadayaal. Waxaa soo gabagabeeyey Cabdiraxmaan. Soo dhowow. Waxaan sugnaa waa guddiga iyo abaalmarintiisa. Guddiga iyo abaalmarintiisa. Shirkadda Golis ayaa guddoonsiisay. Barnaamijka waxaa tabinaya telefishinka dowladda Puntland. Qofkii ugu dambeeyey ee ku guulaystana waxa uu ahaa
Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii kadiska ahaa oo weli uu furayaa baan filayaa dabcan. Ha eegto. Waxaa ugu jira. Waa tahay, lacag baa ugu jirta. Waa tahay, waa tahay. Sidee u aragtaa su'aashaa ka jawaabta?
Ugu faraxsan, aad ugu faraxsan.
Waa tahay, waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Aqoon Maal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinayay anigoo Cabdiqani Bardacdi Xajiina. Dhinaca kaamirada waxaa iga caawinayay Cabdiqafaar Cabdirashiid. Barnaamijka waxaa fulinaysa Puntland, waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis. Intaan barnaamijka mid xiga ku kulmi doona hadduu Allah awoodda la qadaro, Ramadaan kariim.